Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo si bilaash ah loogu khidmeeyo bulshada caasimadda. Kormeerkani waxaa duqa magaalada Muqdisho ku wehelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur, iyagoo warbixin ku saabsan xaaladda isbitaalkani ka dhageysteen maamulka isbitaal Banaadir, kuwaas oo tilmaamay in si hufan ay ugu adeegaan bukaanada isbitaalkani lasoo gaarsiiyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo goobta ka hadashay waxa ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay mar walba garab taagan tahay horumarinta adeegyada caafimaadka la xiriira.
Gudoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad soo booqato isbitaalkan. Waa isbitaalka qaran ee hooyada iyo dhallaanka. Meel walba oo Soomaali ay ka yimaadaan waxaa lagu daaweeyaa oo runtii ka faa'iidaysta dadka danta yar ee Soomaaliyeed, ee dadka yimaada xerxeryaha IDP da, dad aad yacni dhaqaale ahaan u liita oo isku si loogu daaweeya. Waa isbitaal runtii culays weyn ka furay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysatay. Waa isbitaalada danta guud ee wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeerkaasi kadib waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka si bulshada caasimadda ay u helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh isla markaana bilaash ah.
Maantay waa Ilaahay mahadiis, waa farxad iyo reyreen ayay noo tahay inaan maantay booqasho ku nimaado isbitaalka Banaadir oo isagu u gaarka ah hooyada iyo dhallaanka. Runtiina aan taariikh ahaan ognahay waxa uu usoo qabtay isbitaalkanu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta daran, muddadii burburka, muddadii dhibaatooyinka gaarka ah ay jireen, ama ha ahaado COVID-19, ama ha ahaado daacuunkii, ama ha ahaado yacni caqabaadkii kala duwanaa, macluushii oo uu la kulmayay dalkeenu. Runtii isbitaalkanu ma leh methel loo dhigo la barbar dhigi karo ama dalka ama magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir intaba. Waxaa aan aada ugu farxay runtii isbitaalkii Banaadir oo inkastoo dhakhaatiirta ka shaqeysa ay mar walba dadaali jireen, haddana horumar weyn, isbeddel fiican, yacni ildoogsi iyo bukaan yacni dawadiisii iyo daryeelkiisii helaya ay si habsamee uga socdaan. Waxyaabahana farxad geliyey ayay ka mid tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.